Kamid ahoo dad culus ah Ilaahay helada soo culus yahay. Dadkaasu wuxuu diidan yahay ow dhibsaha Banaadir dhismadiisa. Dadka dhibsahayoo dhan wuu kasoo horjeedaa. Qoftii dhibsayso oo la arkana waana dhibaysaa. Taas ma rabno, waxna dhibaayo inaan ma rabno, wax dadka dhibaana u dhaweymayno. Banaadir wixii dhibaana waana dhibaya. Waxaan u jeednaa warqadda lasoo qoray oo madaxweynuhu uu soo qoray oo la leeyahay la xisaabtan iyo xisaab xil male iyo guddiga loo saaraa iyo waxyaalka uu sheegayo oo warqaddaas ku yaalla. Waxaan u qaadanay, waxaa la yidhi hal maqaamkii Banaadir hal la muujiyo. 28-kaa la muddeeyey, muddadeedtii horena hore loo muddeeyey, waa baajiyeen. Midaana haddana lagu celiyey, midaanay haddana hor ima hayaan. Ujeeddadooda saasay nala tahay. Hadday saas tahay waa karaahsanay, hana laka deeyo. Waxaana idiin sheegaynaa ragga madaxda ah oo amba madaxweynuhu ku jiro, amba ra-iisul wasaaruhu ku jiro, amba Taabud ku jiro, way isla yimideena, ha isla joogeen. Haddayse suuroobi weydo, halkaan dhan lahaa gooni loo diraa, ciddaanu aqbali mayso.